Asalaamu calaykum dhallinyaro. Ma dhamma ninku inta uu geed ka boodayo talo wuu ka boodayaa. Nin 20 jira iyo adduunka legdamaya. Dhammaan murtiyahani waxayna tusinayaan in dhallinyaronimadu ay tahay marxalad adag oo uu qofku soo maro, adduunkana wax weliba ay ku cusub yihiin, gafaf badanna markaas lagu dhaco, dadkuna ay u qaybsamaan in gafafkaasi ay waayo aragnimo ku biiriyaan oo ay noloshooda dambe anfacaan, iyo in sii dhex dabaasho oo ay dabci ku noqoto oo cimrigooda sidaas ku qaata. Haddaba isla eegi mayno dhallinyaronimada iyo waayaheeda, ee waxaynu isla eegaynaa 10 gef oo waaweyn oo ay dhalintu ku dhacaan. Gefka koowaad waa in qofka dhalintaahi uu hantidiisa ku bixiyo inta badanka ah waxyaabaan faa'iido u lahayn ama aan noloshiisa anfacaynin, sida inuu xidho dhar aad u qaali ah keliya si ay jinsiga kale uga helaan, ama inuu qaato agab qaali ah si uu hantiilo isugu muujiyo, amaba waxyaaba aan anfac buuran kusoo biirinayn noloshiisa, sida inuu habeen iyo maalin sawir la taagnaado oo uu sawir uun lacag ku bixiyo, ama inantu in ay inteeda yar ee soo gashaba maykaab dhanna qarash badan ka galaafanaya, dhanna kalsoonideeda Ilaahay ku abuuray ka dilaya oo ka naaqusinaya ku bixiso. Sida badanka ah gafafka ugu waaweyn ee ay dhalintu ku dhacaan waa inay xoogaaga soo gala meel aan ku habboonayn ku bixiyaan. Dhallinyaronimada qofka kaydsiga iyo meel u qalanto ku bixinta hantida baran waayana, wax la'aan iyo wax weydiisad ayuunbaa u dambaynaya. Qodobka labaad, inuu aamino qofka dhallinta ahi inay ku filan tahay oo ay kaafiyeyso shahaadada waxbarasho ee uu sitaa. Yacni haddii aad dhigatay meel kombiyuutara oo aad shahaado ka sidato, inaad aamintid in iyadu aqoon walba kuugu filan tahay. Shahaadadu ma caddaynayso inaad aqoon leedahay, ee waxay caddaynaysaa inaad aqoon baratay, inaad wax soo dhigatay uun, laakiin ma damaanad qaadayso inaad aqoontii leedahay. Waa sababta markaad shaqo dalbato adigoo shahaado kastaba sita imtixaanka lagaaga qaadayo. Yacni wax ma sii baadhaan badana, wax ma akhriyaan, wax ma dersaan, aqoon kororsi iyo isbaris way yar tahay inta ku mashquushaa. Keliya wax waan dhigtaa ayay wax walba kaga kaaftoomaan, ama shahaado ayaan arrinkaa ka haysta ayay kaga kaaftoomaan. Halkaasna waxaa ku dhimata badanka hal abuurnimadooda iyo xogihii ay akhriska ka faa'idi lahaayeen ay fikradooda ku kaabi lahaayeen. Gefka saddexaad, niyadjabka iyo isdhiibka dhaqsaha ah. Qofka dhalinta ah sida badanka ah aad ayuu u degdeg badan yahay, waxna uu fishaa wax kasta oo uu gacan u qaado sida ugu dhow ee ugu fudud inuu natiijada wax ku oola uga gaadho. Taasina waxay sababtaa in marka ay waxaasi soo daahaan ama ay dadaal iyo halgan badan uga baahdaan, uu markaaba calanka cad taago oo uu dabayl uga firdhado, sidaasna uu faraha kaga qaado. Waxa aad is ogaanaysaa in aad tahay qof adag, shakhsiyad adag leh, isku filan, iska adag, karaan iyo karti leh, isku kalsoon. Kadib marka ay ku soo maraan xilliyo ku niyad jabinaya oo niyadda kaa dilaya, xilliyo kugu kalifaya inaad faraha ka qaaddo wax badan oo aad waday, haddana aadan isdhiibin oo aadan calanka cad taagin, adigoo si walba u niyad jabsan oo diiqad la dhimanaya ee aad sii waday hawshii kuu taallay oo aadan joojin, xataa adigoo niyaddu ay kaa jiifto. Kadibna ilangeesinimadu waa in yaroo aad cagaha dhulka kusii hayside markiiba aad libin muuqata ka gaadhay. Xataa haddii aad qorshe si buuxa ugu fashilanto, ogow inaanay qorshayaashii kale kaa idlaan ee nolol badani ay ku sugayso. Gefka afraad waa inay wax walba rumaystaan dhalintu. Murti ayaa tidhaahdaa, marka akhriska la joogo, haddii wax kasta oo aad buugga ka akhriyaysaba aad rumaysanayso oo duuduub aad ku qaadanayso, waxba ha akhriyina, iska daa. Yacni shaandhamiiro lahow, shaandheeye lahow, hadalka laguu sheegayo iyo kaad akhriyaysaba iska kala shaandhee, wax walba duuduub ha u liqin. Xataa in badan ayaan ku celceliyaa anigaygani, war barnaamijyadan aan soo daayo, anigaygan aadan ahi iska shaandheeya oo iska eega, oo wax kasta oo aan sheegayaba yaanu idinku socon. Dhalintu waxyaabo badan oo muhim aan ahayn ama ay maqleen uun ayay rumaystaan, taasina jar ayay ka tuurtaa oo dhinaca kale ayay uga ridaa jidka nolosha. Ilaahay waxaa ku siiyey garaad aad ku kala shaandhayso waxa ku anfacaya iyo waxa kuu daran, ee ha dayicin doorkiisa mudnaanta leh. Xataa waxaa jira waxyaabo badan oo xaqiiqo ah oo run ah si aan adiga noloshaada anfacaynin, aan dabcigaaga la jaan qaadayn, aan rabitaankaaga la jaan qaadayn. Waa inaad iska shaandhayn karaysaa adiga oo aan waxaas yasaynin, maadaama aanu adiga uun kugu habboonayn ee keliya aad wixii kaaga soo hagaaga uun adiguna kaga hagaagi karaysaa. Gefka shanaad, aasaasidda howlgallada ay hankooda ka dhex arkaan, sida shirkad, meherad ganacsi, urur samafale iyo waxyaabo la mida. Badanaa markay dhalintu arrimo ganacsi ama urur samafale aasaasayaan, waxay ku dhacaan gafaf waaweyn oo ah in aanay khibrad u lahayn sida badankaa waxani meesha ay kula dambaynayso, natiijada rasmiga ee ka dhalanaysa, hawsha ay u baahan tahay ee rasmiga ah iyo waxyaabaha la midka ah ee ay ku xisaabtamaan keliya hanka ay higsanayaan iyo sida ay ku hamiyayaan ee ah inay aasaasaan shirkad ama urur, kadibna uu ummadda wax taro, iyaguna ay mashquul noqdaan.
Oo ay shaqooyin badan isku wadaan, kadibna ay iyaguna ka faa'iidaan, dadkuna ay ka faa'iidaan, sidaasna ay natiijo wanaagsani kaga soo baxdo. Amaba dhanka kale, waxay doonayaan inay asaasaan waa wax iyaga ka weyn garaad ahaan ama karaan ahaan, taasina waxa ay sababtaa in uu dadaal badani kaga baxo wax ay ku khasaarayaan oo aanay waxba ka faa'iideynin. Khasaarahaasina uu mustaqbalkooda dambe niyad jab weyn ku keeno, oo hanka ay qaadaan iyo sida uu u hagaagayaa badanaa way kala duwan yihiin. Gefka lixaad waa degdega. Qofka dhalintahi waxa uu jecel yahay in wax walba uu degdeg ku qabto, degdeg ay ugu dhammaadaan, degdegna uu natiijo kaga helo, degdegna uu heer uga gaadho. Arrimuhu sida badankaa sidaasuma dhacaan, wax degdeg ku yimaadaana ma jiraan. Samirkuna waa astaamaha guulaystayaasha, waana sababta uu Islaamku u boorriyey. Markaad hawl niyadda ku qabato, waa inaad qorshaysaa, fulisaa, hagardaamooyinka xamishaa, una samirtaa hungada iyo marba in taaqada kaaga imanaysa. Qodobka toddobaad, waxay in badan u janjeedhaan dhalintu dhanka caadifadda. Waxay aaminaan in lamaanahooda ay ugu filan tahay inay is yeeshaan keliya inay isjecel yihiin, keliya inay isjeclaadaanuun. Jacaylku inuu wax walba ugu filan yahay ayay aaminaan. Maadaama ay isjecel yihiin inaanay wax kale u baahnayn ayay badanka aaminaan. Nin la yidhaahdo Qasaan Kanafaani buuguu leeyahay ayaan maalin ka akhriyey weedh ahayd: "Jacaylkiinu si kasta oo uu diiran yahay, xabad kimise dab idinka soo qaadi maayo." Waxa uu u jeedaa kuwa yidhaahda waan isjecelahay ee aynu isguursanno uun, keliya shaqaysi la'aan, qorshe la'aan iyo ka fikir la'aan. Yacni war jacaylku waa asaaska xidhiidhka lamaane, laakiin kaabayaashiisa kale haddii uu waayo, isaguna ma sii jirayo. Gefka sideedaad, iskudayga raaligelinta dadka kale. Laga yaabaa in maalin aad hooyo ama aabe ama ayeeyo suuqa u raacday, kadibna aad aragtay iyadoo aabe ay cimaamadda ama koofiyaddu ka yara maroorto oo ka qalloocdo, ama ay hooyo shindada dhinaca ay dadku ku qaataan ee isteelkaa mooyaane dhinaca kale ku sidato, kadibna aad ku tidhi, "Eeyaani dadku kula yaabina, sidaas dheh," ayna kuugu jawaabeen, "Dadka maxaa iga galay?" Marka uu qofku 40-ka daba maro, waxaa ka ba'a dareen dhalinta ku abuuran oo ah dadka iska dhis, dadku yaanay kula yaabin, yaanay kugu qoslin, yaanay ku quudhsan. Kadibna waa kaas fikirkiisii ugu badnaa socodkiisa, dharkiisa, fidhashadiisa, libista ay afka marsanayso, shandada sida ay u qaadanayso, midabka shandadu leedahay iyo waxyaabaa lamidkaa ku bixiyeen. Iskudaygaas dadka indhahooda la iskaga eegayo ee lagu raaligelinayaana waxa uu sababayaa qofkaas dhalintahay inuu wax badan iska dayaco, ama karaan uu wax badan ku qabsan lahaa uu halkaas kaga dayacmo. Gefka sagaalaad, inuu daa'iman cid kale eedeeyo. In qofka dhalintahi wax kasta oo la kulmaba uu cid kale eedooda dusha u saaro, inaanu shaqaysan ee uu seexdo oo soo tooso uu ka dhigo eedu madaxweynuhu leeyahay, welibana sida badankaa canaantaasuu waalidka dusha u saaro, isagoo daliil uga dhiganaya arrimahan sidaasba u sii ridnayn oo xataa aanu badigooda waalidku eedba ku lahayn. Gefka 10aad ee u dambeeya waa ka ugu daran waxaasba, waana ka aynu hordhaca ku xusnay ee ah in qofka dhalinta ahi kolleyba uu yaraantiisa qaladaad badan iyo gafaf u gelayo, ee gafafkaasi qofna ay u noqdaan waayo aragnimo uu noloshiisa dambe ku hagaajisto, midna uu iska sii dhex barraaqo oo uu sii wado gefkaas ilaa uu gaadho heer aan ka soo noqosho lahayn. Qof kasta oo sigaarka maanta cabba laga yaabaa haddii aad weydiiso inaanu meel u fadhiisan oo aanu ka tashan inuu sigaaryo cab noqdo iyo in kale, ee uu hal maruun isyidhi tijaabi, tijaabadiina ay maanta la marayso heer aan wax ka qabasho lahayn oo uu sigaarku noloshiisa qayb ka noqday. Caadooyinka kale ee xunxun iyo balwadahana taas uga shidaal qaado. War haddii aad dhallin tahay, kolleyba waad gefaysaa oo gef ma waayeysid. In lagaa celiyo inaad qaldantaana iyada ayaaba gef ah, ee gef kasta oo aad samaysay wax ka baro oo ha isku ilaawin, noloshaadana yaanu la falgelin oo heer aadan iska jari karin yaanu la gaadhin. Waxaan filayaa 10-kan qodob qof kastoo dhallinyara inay anfacayaan. Wasalaamu calaykum